Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaad nooga barateen inaan barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan inaan niisoo daadihino barnaamijka ka baxa Jabuuti Tos TV. Anigoo Xasan Daaliye ah. Kolley waxaad iga barateen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Bulshada i daawanaysa iyo intay daawan doonto waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Tos TV. Caawana habeenba habeen bay ka weyn tahay, habeenba habeen bay ka wanaagsan tahay. Caawana waa kolleyba barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oon inaga soo diyaarinay magaaladeena Jabuuti iyo wixii ka dhacaya iyo ummadda reer Jabuuti wixii laga qarinayo iyo banaanka ummadda reer Jabuuti siday wax waliba ula socdaan, dalkoogana u ilaashadaan, nabadiisa iyo wanaagiisa ayaan u heeganahay, ummaddeeduna ay hesho waqti fiican iyo waa cusub. Waxa weeyaan daawadahana daawanayana kulli wuxuu nagala soconayaa barta Facebooka oo live ah, gadaalna wuxuu ka daawan doonaa barta Facebook YouTube-ka. Waxa caawa kolleyba aad uga barateen inuu barbar fadhiyo Xasan Sheekh Xareed oo kolleyba soo diyaariya waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan, bulshadana u diyaariya wax ay ku farxaan ama wax ay wax ku ogaadaan bulshada reer Jabuuti ee lagu qafaashay magaalada Jabuuti iyo taliska Geelle. Waxa kale oo caawa aan kolleyba barnaamijku yahay intana daawanaysa aan ka codsanaynaa daawadahana daawanaya inuu kolleyba ka bogto barnaamijka caawa uu soo diyaariyay Xasan Sheer oo kolleyba aad uga barateen oo qoraa weyna oo reer Jabuuti u heegan meel waluu joogo iyo qof kasta oo magaalada Jabuuti ku dhibsan, ku magaalada Jabuuti ku xidhan iyo ku dibadda lagu haystaba uu barnaamijkiisa iyo maaragtay qoraalkiisa u tabiya adduunyada. Wixii dhibaatada ka dhacaysa Jabuuti iyo dowladda Jabuuti waxay maleegaysana adduunku la socodsiiya, hadday tahay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa siyaasadda dalka dibaddiisa iyo geeska maad aragtay Africa oo dhan. Xasan Sheer, kolleyba waxaa lagaaga bartay haddaan nahay bahda Jabuuti Tos TV oo daadihiyo barnaamijka aan ka ahay Xasan Daaliye. Kolleyba waxaa lagaaga bartay, Xasanoo, wax wanaagsan inaad ummadaada la wadaagtid oo jimco waliba aad usoo diyaarisid wax fiican, dadkaaguna ay kugu kalsoon yihiin, ayna ku jecel yihiin, barnaamijkaagana ay la socdaan.
Bal kusoo dhawow Xasan barnaamijka. Kulle caawa barnaamijkana waxaa lagaaga bartay barnaamij fiican.
Waad salaaman tahay Xasan Daaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way salaaman yihiin dadkana daawanaya, bulshadana daawanaysa. Waa sidii aan caadadu ahayd jimco kastaba inaan nila qaybsano ama aan nii soo bandhigno barnaamijyo waxaan nii hayno iyo warar iyo talaba waxaan nii hayno. Markaas waxaa iska raali yar noqonaysiin dadka inaan dib u dhacan ku dhacay, nagu yar dhacay caawa. Talabaadna waxaan leenahay dad badan baa iisoo qorayaba hadeer oo ka qayliyaya Facebookgii Jabuuti. Taana waxaan leenahay dadka reer Jabuuti waa wax laga gudbi doono waqtiyada soo socda, sababtoo ah ninkii burnaaba dhex fadhiyo, cidba kama qarsoono. Siduu waddanka ugu fadhiistay unbaa internetkana ugu dul fadhiistay. Nin hadal dhibayaay waxba iska kaga dhabi maayo maalinta ay fidhiga la afuufay laysku yimaado. Yaan leenahay reer Jabuuti wakaas diyaar baan inahay caawana inaan barnaamijka jimcaha nooga barateen aan iisoo bandhigno aniyo Xasan Daaliye iyo inamada farsamada.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheer, waa kaaga mahad celinayna. Kolley daawadaha ku daawanaya caawa dhammaan waa la wada joogaa oo halka yaa lagu wada jiraa, oo waxaa laleeyahay Xasan caawa jimcahana ma jimcayaashii kale muu kasii wanaagsan yahay mise jimco kastaba waxaan uga baranay wax wanaagsane, caawana muxuu noo wadaa bay leeyahay Xasan Sheer uu caawa noo soo bandhigaya. Kolleyba waxa lagaaga bartay wax wanaagsane. Su-aashii horeysay ayaan ummadeenna aan la wadaagaynaa ee reer Jabuutiya ee dalka Jabuuti. Inta dibadda joogtana waan salaamaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay inta ku dhibsan dibaddana Ilaahay waxaan leenahay ha caafiyo, inta gudaha joogta ee dhibaatada ku haysato iyo xanuunaduna waxaan leenahay Ilaahay maad aragtay hana caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay oo siyaadiyaan leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daali. Xasanow, kulleyba waxaan sii guda galaynaa barnaamijkeenii iyo su-aalihii. Waxa weeyaan su-aashii horeysa haddaan dul joogsado oon ummaddeeda la wadaago, waxa weeyaan Jenaraal Sakariye iyo ciidanka iyo dhibaatada ka haysata ciidankaasi iyo maamulka, maxaan ku rahdaa, Sakariye iyo siduu ciidanka Jabuuti u ahaan jiray waayadii hore ee taliskii Xasan Guuleed Abtidoon iyo taliska maanta mucangaga ee dalka ku habsaday, bal siduu u taliyo iyo dhibaatada ciidanka kala haysata iyo dalka Jabuuti iyo maamulkiisa ayaan Xasan oo kaaga fadhiyaa. Bal su-aashaasi dhibaatada jirta kolleyba sida ay tahayba waxaa lagaaga fadhiyaa Xasan Sheer inaad ummadda u sharaxdid. Videoga haddaad doontid inaa lagu soo geliyo ka hor intaad hadlidna, maxaan ku rahaa, sawirqaadaha iyo barnaamijka codadka soo tabinaya, haddii aad jeceshahayna uu kuu soo gelin, haddii kalena laba erey baad qoranaysaa.
Video horta dadkaan la yar qaybsano nala arkaan si ay ummaddu u fahmaan kadeedka haysta.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Waayahay.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa lixasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa.
Deniyo usuulkiina yiriis wacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi. Dadtii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley sawirqaadaha iyo codadka soo geliyey Xasanow, waa maqlaysaa ina adduunka maad aragtay adduunku isku dheeli tiran yahay, dhibaatadu meel walay jirto. Kolleyba wax sawir qaadaa jira, wax codadka qaadaa jira, si wax la iskugu sheego, hadday tahay maad aragtay dhanka siyaasadda iyo hadday tahay dhanka diintaba, falsafad wax la iskugu sheegaa jira. Laakiin dalkeenii waxaa ku habsaday dad maad aragtay aan xirfad lahayn, aqoon lahayn, ummadda reer Jabuuti aan waxba ka qancin karayn, hadday xagga ciidanka tahay iyo hadday tahay xagga maad aragtay reydkaba. Dhibaatada haysata Jabuuti waa dhibaato aad iyo aad u culus oo laga soo kamayn. Maanta 44-kaa sannadood ciidanka Jabuuti maxaa jira? Siduu maamulku u socdaa? Dhaqaalihii ciidanka halkuu maray? Ciidankii kala dambeeyey iyo nidaamkii halkuu maray ee dawliga ahaa?
Waa Xasano, waxa weeyaan sidaan arkayno horta karaahi baa ku dhacdaad moodaysaa waddanka ma in waddanka meel ay ka meel ka badbaaday waddanka ma jirto. Dhibta iyo karaahida haysata waddankan waxa weeyaan ciidankii waddanka ee quwaddii waddanka ee ka furfuri lahaa ama ka badbaadin lahaa budcadda ama qowleysatada waddankan ayaa maxay ahayday iyaad arkaysaa halkuu taagan yahay ciidankii waxaa ku dul habsaday masiibo kale. Adiga arkaya odaga inuu Shiinwaa ku hadlaya, inuu waxuu ku hadlaya lama garanayaba, ma afshimbireed buu ku hadlayaa, ma afshiinuu ku hadlayaa, qafa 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 waa kule mara Faransiis maaha, Soomaali maaha, waa saasaqay, Alzheimer baa ku dhaca odaga, waa ka ciidanku dul jooga, waa jarnaalkii ciidanka Jabuuti lagu leeyahay. Dee aawe dadkii wax bartay waddan ciidanku wuxuu lahaa waan garanaynaa boqoliyo dhalinyaro ah oo qaar jaamacado ciidan ka soo baxay, qaar jaamacado kale ka soo baxay uu leeyahay, ninkadana way joogaan, intooda badan waa la dareeriyey, iyagoo da'yar baa la dareeriyey. Odagana waa oday asaasaqayba, wuxuu ku hadlaya maba garanaysid buu adiga arkaya. Yaa haddana maxay ahayd la leeyahay ciidanku maamulayaa. Waxay taasi kutusaysaa inay ciidankan iyo dowladnimadan iyo waxaan badan laga lahayn oo la baabi'inayo. Marka lagu idhaahdo oday jaahila ood iska arkaysid oo laba kelmadood uu ku hadlay, wuxuu ku hadlayba lamaba garanayda Xasan, maxaa laga odhanba kelmad iyo waxan ma ahaba wax alla wax videoga haddaad dib loogu yar noqdo la dhageysto dadka waxba lagama wax ma jiro maaha, ma garan. Marka ilmo yaroo ciyaarayaad moodaysaa maaha qof mas'uula, waa janaralkii ciidanka ayaa lagu odhanaya taa maaha janar ciidankani, waa ilmo yaroo ciyaaraya oo waxaad moodaysaa ilmo yar af baranaya oo ciyaarayaad moodaysaa. Waa wuxuu joogaa, waa tii u dambeysay Alzheimerka maskaxda ama saasaquu joogaa odagani. Faransiis maaha, cid garan karaysa waxa uu ku hadlayo macnayn karaysa lama hayo. Marka ninkaaba ciidankii hor joogo oo hogaamiye oo jarnaal ah lagu leeyahay ciidankii xakuma, marka maxaad ka malaynaysaa waddankaasi halkuu jiraa oo halkuu joogaa? Marka waxa weeyaan ciidankii dhibtaaba haysata waxaan leenahay, laakiin ciidanka waxaan leenahay isdiyaariya, way imanaysaa bahash, way socotaa. Waad aragteen inaa loo yeedhay Zakariye iyo Maxamed Jaamac iyo looga yeedhay xeradii Maraykanka oo la wareysanayo, hubkii argagixisadii iyo balaayadii ay ka shaqaynayeen laga wareysanayo. Marka waxa weeyaan way imanaysaa maalinta la dhaqaaqay fedhiga la afuufay. Anigu anigii nii sheegay covidkaabaa dib yar dhigay arrimaha, ee arrimuhu way dhaqaaqi doonaan. Maalinta fedhiga la afuufo waxaan sheegayaa ninka ciidana ee ka hortegaya ay doonaya, waa naga aragnay Ismaaciil Cumar afarta jufadiisa ah ama reerkooga ah ayuu ilmo geerisuu meel kasta galo ugu toltolo ofisiye isuus ofisiye ka dhigay. Ninkii ka hor yimaada xabad baa leh, waa inaa lagu talagalaa ciidanka. Ninkii xabad taabsiyaayey waa nin waddankiisana badbaadiyey, aakhirana u shaqaystay. Wuxuu waa cadow waxa lala dagaalamaya, maaha siyaasad iyo waxan maa, waa cadow waddan iyo ummad baabiinaya waxa lala dagaalamayo. Marka raggaasi hadday isku dayaan Ismaaciil Cumar ilmaadeeradii uu kasoo guray Geerisa, hadday isku dayaan inay isbeddelka hor joogsadaan, waxa weeyaan askari kasta oo garab joogaba waa inuu xabad taabsiiyaa bay noqonaysaa oo xabad lagu fadhiisiyay noqonaysaa. Marka taa ku talagala, raggaasi rag dagaalama maaha, waa anagii hore inigu sheegnay dhagax baa lagu dilaa markay Geerisa joogaan. Rag shaqo kule dagaal maaha, waa rag fulayaala, maxaa la xadaa un maahayna wax kale ma garanayaan. Marka waxaan leenahay marka fedhiga la afuufada way baxayaan, ha ka cabsoonina. Hadday is hor joogtaagaanna waxa weeyaan xabad baa le, nin kastaba saa waa inuu ogaadaa.
Waayahay Xasan, halkaas su'aal baa taalla oon rabaa inaan kugu soo celiyo oo su'aashaasi aad dadka ka qancisid. Su'aashaasoo ah dalka Jabuuti 44 sannadood ba ayay xorriyad haystaan amba dowlad ay leeyihiin oo ay calan adduunka ka taagan oo la aqoonsan yahay ay haystaan. Dalkaana la yidhaahdaa waa dalkii Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiinse sideed ay ku dhacda, Xasan, ummaddii reer Jabuuti oo dhan inay qaxooti noqdaan, dalka gudihiisana madaxdii ciidankoo dhan inuu ka dhiga jufadiisa? Sababtay ku timiday ayna ummadda reer Jabuutina ku oggolaadeen inuu ileen hadduu qofku uu sameeyo ciidanka, haddii dadka quumeedaha ku nool hadday u dhan yihiin, qof bil'aadana amba nin dhalinyaraa amba piloot ha noqdo Fuaad Yuusuf Cali iyo qaar badan oo dalka gudihiisa ku xidhan jeelka dhexe ee Gabood, ma dhacdeen, Xasanow baan ku leeyahay, hadday ciidanku u dhan yahay, ciidanka booliiska iyo ciidanka gendaramka, ciidanka maaragtay militeerka, ciidanka sirdoonka, hadday u dhan yihiin quumeedaha ku nool dalka, maamulku hadduu yahay maamul la qaybsaday, dhibaato dadka lagu sameeya tacaddi ma jirin. Laakiin sababtuu u sameeyey dadkan jufadiisa inuu u dhiibo meelaha ciidan hubka yaallo iyo meelaha madaragtay ciidanka u sarreeya, sababtuu uga dhigay, Xasan, Miyaynan ahayn dalka inuu guumiyeysi dadka uu ku haysto, sidii uu doona uu ka yeelo? Sidee ummadda reer Jabuuti u ogolaatay intaasoo madax oo ciidan xilliguu sameynaya uu jufadiisa axsan? Arrintaasi miyaynan ahayn arrin aad iyo aad u dhib badan?
Ha, waxa weeyaan Xasanow, maamulka wuxuu ku adeegsanayaa oo wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu iyaga meesha u fadhiyo, waxana ay leeyihiin tala waddankana uu noqdo xoolo ay leeyihiin buu ka dhaadhicinayaa si uu adeegsado uu gaashaan uga dhigto. Marka ninkii doqone ee gaash ku dhigaya rasaasta ee badbaadinaya iyo diiwaanaga le waa lagu tuujin xabadda oo isna uu raaci. Isagu waa kaa iska jooga Baariis ee danihiisii iska dhamaysanaya, safaaraduu la kulmay, Ruush buu la kulmay, qolooyin badan buu la kulmay, danihiisii buu iska wataa. Maalinta ay baashu fiirigu afuula afuufana isagoo diyaarad baa u taal halkaa uu iska carari doonaa isagii ciyaalkiisa. Waa tii walaasheen Fatxi Bukaacana sheegaysa, islaantiina shandadii bay soo guratay lahayd. Marka way iska diyaarsan iyagu, wuxuu ogaa afarta jaahil uu geersa ka keenay waa lagu dhejin hadday u banayn waayaan maalinta isbeddel ku yimaado. Marka ninkani waa waxaan nidaamkanna waxa dhigay ahayd Xasan Guuleed baa dhigay. Xasan Guuleed baa Ismaaciil ku dul fadhiisiyey meesha oo ka wada guray dadkii wax yaqaano oo dhan, wasiiradii la yaqaanay wixii oo dhan isagaa la dagaalamo xidhxidhay. Meeshana ma oolin, muxuu ahaa, cadifad qabaa'il ma oolin oo kama dhexayn dadka deegaanka dega Jabuuti oo dhan dega, kama dhexayn cadifad qabaa'ileed. Marka ninba nin iskama eegaynin, laakiin waxaa naga soo dhex baxay cadow baa naga soo dhex baxay. Cadowgaana waa la meelayn doonaa haddeed, laysku daawan maayo, meel baa la saaray.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, waan kaaga mahad celinayaa intaad ummadaada la wadaagaysid wax wanaagsan dadka reer Jabuuti ee dhibaatada lagu hayo 44-kaa sannadood. Aad baan uga xumahay. Waan kusii soconayaa barnaamijkayga Xasan, aniga oo ah Xasan Daaliye, iyo aan barnaamijka aan mar waliba aan ummadeeda la wadaago oon ka galo Jabuuti Tos TV. Waxa weeyaan Xasan, oo su-aasha labaad, CAC Bank, bangiga CAC Bank la yidhahdo, haybadu Ismaaciil iyo bal iyadana dhibaatada ay bangiga ku samaysay iyo sababtii wixii dhacay. Ummaddu maalintii jimcihii hore uma sharaxin, laakiin caawa waxa lagaaga fadhiyaa bal sababtay ku dhacday arrintaasi haybado iyo bangiga, bal ummadda u sharax, dadkuna ha kula wadaagaan.
Waxa weeyaan haybadu dacwad bay halkan dhigatay sidaan ogeyn 19-kii bishii, bishan 19-keegii baa inaan maxkamadda aynu soo taagno. Ay leedahay Xasan wuxuu iga qasay shirkadayda la yidhaahdo Sidwa Hospitality. Qoraal uu sameeyey 2019-kii baa shirkadii Sidwa Hospitality oo imika doonaysa inay hotel ka dhisto Fermo la yidhaahdo Jabuuti ka dhisto, ayay lacagihii baa la ii diiday la isiin lahaa. Lacagahana waxaa laigu diiday qoraalku Xasan geliyey websitekiisa uu geliyey waagii ama site webkiisa uu geliyey 2019-kii daraaddeed baa laigu diiday bay tiri. Marka 4-taa malyuun uu Xasan Sheer leeyahay keeska nationaalka kala baxday, sanduuqa dalka ayay kala baxday uu leeyahay Xasan Sheer. Anuu sanduuqa maxay tahay howlgabka ama sanduuqa howlgabka ama keeska sosiyaalka kalama bixin ee shaqaaluhu ay lacagta dhigtaan kalama bixin lacagtaas 4-taa malyuun ee dollar. Waxa aan ka amaahday bay tiri bangiga la yidhaha CAC Bank Jabuuti oo ah laan ay leedahay CAC Bank Yamanta oo Jabuuti ku yaala. Si aan isku ognahayna maaha bangi saxa Xasanow, waxbaa ku dhex jira bangigaas, waa bangi khaldan oo waxyaabo la marmarsado. Marka maxkamadda halkan waxay keentay haybadoo warqad ay leedahay waa kan bangiga ay caddaynaya. Warqadaana ummadda waan usoo bandhigaynaa, way arkayaan, waa wax falsiyaba, gebigiiga dhan baa falsiyaba, waa fo ama fals ninba siduu yaqaano. Warqadaasi waa khalad. Sababtoo waxay ku tahay, si aad arkaysiin warqadaasi waxa weeyaan bangigaasi wuxuu ku shaqeeyaa 1,800,000 buu bangigaasi haystaa, wax raasamaal ku shaqeeyo. Warqadaana waxa ku qoran inuu 4 malyuun siiyey haybada siiyey ayaa ku qoran. Marka waad arkaysaan inuu wax fooye yahay, wax falsiya iyo sax ahayn. Waxaa kaloo ad arkaysaan warqadani saxeexa haddaad eegtaan hoosta, saxeexa hoosta magac qof saxeexay lama garanayo. V Branch baa ku qoran, ma night club baan u malayn meesha ay kasoo samaysay, maaha bank, bangiga directionka ku taala shaabadda. V Branch waxa weeyaan, V Branch waa V waa night club baan u malayn meesha waxay kasoo samaysay. Tani ma garanayo night club buu leeyahay malaa bangigu. Qof saxeexayna lama garanayo, mas-uul saxeexay lama garanayo. Saxeexan haybadaa saartaan u malaynaya, waa saxeexii magaca haybadaan iyadaa saartay, magaceegii weeyaan, iyadaa saxeexday warqadan. Marka waxaan taan igu soo qaaday halkay taagan yihiin waad arkaysiin Ismaaciil Cumar halkuu taagan yahay, ubadkiisii buu isticmaalaya, warqado fooya usoo waxaynaya falsia oo usoo samaynaya oo waxba ka jirin. Waxa weeyaan commentarieska dad baa iisoo dir commentarieska nii soo saarayna warqadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana lii soo tuuri. Marka waxa weeyaan warqadani waa warqad falsiya. Ninkii wax ka haya CAC Bank Wuu noo soo diri karaa, wuu nala qaybsan karaa. Waxa weeyaan arrimahaasi wax ka haya wuu nala qaybsan karaa, sababtoo ah waxaan saari doonaa Jabuuti Toos baan saari doonaa warqadaasi. Dadkii doonayana way dhaadhacsanayaan. Waxa weeyaan haddaad wax ka haysiin CAC Bankna waa nala soo qaybsanaysiin kan Jabuuti, laakiinse warqadaasi waa false. Waxaan u geynay bilayska ku qaabilsan baan u geeyey baaritaanka. Warqadani waa false. Waxaan samayn doonaa iminka haddaba waxaan u diray, waxaan warqad u qoraynaa, aan u diraynaa wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka ayaan u diraynaa oon ka wargelinaynaa sida bangigan uu sameeyo warqado falsia uu sameeyo ama warqado fooya uu sameeyo. Bangigaa baan u qoraynaa oon u diraynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Mar dhow toddobaadkan baan u diri doonaa, usbuucan baan u diri doonaa. Kulleyba waa iyo Qaramada Midoobay, sababtoo ah laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan ammaanka Yamanta ayaa ku daba jira bangiga CAC Bank ee Yaman ku yaalla ku daba jiray. Marka tanna waxay caddaynaysaa wixii laanta Qaramada Midoobay ay sheegtay ee bangigaasi CAC Bank ee Yamanta ku yaalla. Waxaan haynaa reportka ay soo saartay sanadkan bishii koobaad, reportka ay soo saartay Qaramada Midoobay laanta u qaabilsan ama guddiga u qaabilsan nabadda ilaalinta, maxay ahayd, Yamanta ilaalinta nabadda waxa u qaabilsan, guddiga u qaabilsan, waxay soo saareen inuu CAC Bank Yamanta ku yaalayay uu lacaga maydho, lacaga falsiya maydho. Tiina waxa caddayn oonu haynaa oon siinaynaa raggan toddobaadkan hadduu yidhaha usbuucan ama toddobaadkan ninba siduu yaqaano ayaan siin doonaa. Warqadan baa caddaynaysa, sababtoo ah laantoodii Jabuuti ku taale baa samaynaysa warqadaha falsiga ama fooga samaynaysa oo loo isticmaalaya. Marka 14-ka bisha soo socotee December ama 12aad weeyaan ballanka maxkamadda. Waan sugaynaa kooxdii Ismaaciil Cumar ee uu soo dirsaday oo inantiisu hormood ay u tahay. Marka waxay ku tusinaysaa taasi inuu Ismaaciil Cumar haddeed ay ka dhammaatay oo ubadkiisii wuxuu isticmaalaya oo warqado fooya usoo samaynayo, usoo dhidhiibayo. Taa un maahayna kuwa kalaa jira. Kuwa kale waxaan niisoo bandhigi doonaa maalintay dacwadda la galo dabadeed baan niisoo bandhigi doonaa. Warqado badan waxaan haynaa falsia, diploma falsia, waxaa dhammaanaynaa wada fooya ayaa meeshan keentay Haybada iyo Jaamac Dhego. Annagu saan maqalnay doki dacwaddanna waxay qoray Jaamac Dhego ahaa ee lawyerka u keenay. Lawyer bay qabsadeen jooga degan, muxuu ahaa, Geneva degan. Marka waxa weeyaan uma malaynayo inay iman doonaan meesha, sababtoo ah maxkamadoodii bay moodayeen, maxkamadihii Jabuuti ee telefoonka loo diray, heblaayo noo qabiyo, heblaayo xidh loo odhanayay bay moodayaan ee dhigteen afarta qof ee familigooga. Waxa weeyaan tani waan sugayaa siday yeelaan, inay dacwadooda laabaan iyo inay halkii kasii wadaan baan sugayaa. Hadday ballan baan u qaadayaa ummadda, waxaan ballankaan u qaadaya ummaddan dhegeysanaysa, hadday rag yihiin halkoogaa kasii wadaan, hadday rag yihiin ay cabsoonaynin dacwaddaa inay laabin, halkooga kasoo wadaan. Sababtaa waxay geli doontaa penalka qolada la idhaa bay geli doontaa. Penalkana wixii ka dhaca waa la arki doonaa, sababtoo cadaymihi oo dhan baanu haynaa. Ilaa Ismaaciil Cumar baa ku dhex jira oon haynaa halkuu kasoo gala Ismaaciil Cumar arrintan waan haynaa. Markaas maaha gabadha Haybadu dhalay, laakiin laan kaloo kasoo galaan haynaa. Iminka dadka uma bandhigi karayna, sababtoo dacwaddii ku jiri doontaa, dacwaddaa lagu dari doonaa. Marka waxaasi waa wax ay u barteen warqado falsi iyo maxay shirkado société écran la yidhaha buga oo lagu shaqaystay, iyo sida baashii la yidhaahdo, tan la yidhaahdo muxuu ahaa, Everjet oo kale uu leeyahay ninka Dhagaxa iyo Faadmacawi ay leeyihin, waa bug, waa shirkad buga, diyaarado buga, waa wax wada buga waxay wadaan, wax saxba ma jiraba meeshan. Waxaan u maleeyay reerkan waxa lagu hanqariyey, maxay ahayd, tuugada lagu hanqariyay aan u malayn, ma garanayo de wax la xadi iyo wax la cunoon bay yaqaanaan, ma garan, wax kaleba ma garanayaan. Maxaan xadnaa iyo maxaan cunnaa un maahine, war maxaan hagaajinaa, maxaan dhisnaaba shaqa ku malay. Waxa lagu hanqariyay aan u malayn waxa tuugnimada la yidhaha lagu hanqariyey. Marka taasna waxa weeyaan badan marka haddii la yidhaahdo maxkamadda ay gaadhaan inta badan soo bandhigi doonaa. Warqado way badan yihiin falsiga ay meesha keentay, waxa dhan baan soo dhigi doonaa. Program baan ka samayn doonaa, isku dayi doonaa inaan special ka samayno oo aan tirasan program fiican oo arrintaa nii maxay nii balbalaarinayno. Sida jumcaan nii qaadan doonaa, jumcaan qaadan doonaa, jumcaha baan soo bandhigi doonaa siday wax yihiin, warqadaha ay soo geliyeen, hay-adaha faalsiga isticmaaleen, dacwadan Haybado ayaan nii soo bandhigi doonaa. Sababtoo waxaan arrintaan igu soo bandhigaynaa waxay dacwadani u fiican tahay, waxyaabo badan baad ka arki doontiin dalka Jabuuti. Iminka waa maalin dhaweed waa tii ka hadlaysay, waxaan umalayn bil baa kasoo wareegtay, meelo la burburiyey oo ku yaala, maxay ahayd, ii sheeg, La Siesta, zoonkii La Siesta dhabarkiisa dhul la burburiyey oo lalahaa Tomi baa la siinaya. Tomi lama siinaya, waa Haybado yaa hotel baan ka dhisayaa la Fairmont la yidhaahdo. Hotelkaasi lacagtee lagu dhisayaa? Halkee ka timiday? Haybada waxay ku leedahay waxaan ku dhisayaa lacagtii waa la ii diiday, amaahdii Xasan Sheer baa iga hor joogsaday bay ku leedahay, amaahdii hotelka aan ku dhisi lahaa. Marka waxaan isweydiinaynaa waxay ku dhisi doontaa Xasan Sheer hadduu ka hor joogsaday amaahdii hotelka lacagta lagu dhisi doono yaan isweydiinaynaa. Marka program baan jimcaha niga waxayn doonaa hadduu la yidhahdo 14-ka bisha markay dhammaato yaan niga samayn doonaa oo nii soo bandhigi doonaa. Waxyaabo badan oo qosola ku jira.
dacwadda haywado oo daawan doontiin. Marka waxaan leenahay Ismaaciil halkuu taagan yahay waan yaan arrintan waxaan igu soo qaadnay inaanu tusno inay ka dhammaatay Ismaaciil Cumar oo ciyaalkiisii adeegsanayo, gaashaan ka dhiganayo, iska soo horeysiinayo ciyaalkiisii intuu warqado falsiya usoo sameeyo iyo kuwo dhagaxu meelahan gabdhihiisa u dhiso meelahan kasoo diray iyo waxaabay kaga dhammaatay Ismaaciil, waxaabay kaga soo hadhay. Marka waxaan nii sheegaynaa meesha inay markii horeba waxba jirin, dadka reer Jabuuti ay u baahneen inuu gujis yar, gujiskiina uu iska bilaabmo. Way socotaa baashu sidaan nii sheegaynay. Rajada sanadka jadiidkana inuu arbacadana fooxa ku rida Jilaaniyow dhaha oo ku rida arbacadana sidii aan u baranay maxay helay dadka reer Jabuuti. Jimcahan waxa sanadkan waxaan rajaynaynaa 2022-ka inuu arrimuhu ay si fiican u dhaqaaqaan, caaqa iyo kooxdiisuna ay nadaayaan haddii la yidhaahdo.
Waayo Xasan, su-aashaasi bal adigoo sii gudagelay su-aashii iigu xigtay, waxaan doonaya hal su-aala inaan kaa weydiiyo, waayo waxa weeyaan waxyaabo waxaa jirta daruuriya oo la dhaafi karin. Waxa weeyaan Xasanow, dhibaatooyinka uu sameeyey, maxaan ku rahdaa, ina Cumar Geelle oo madax ka ah dalka Jabuuti, oo siduu dalka uu ku qabtay iyo siduu kursiga ku koray layska wada ogyahay, reer Jabuuti ay ka dharagsan yihiin. Maantana halkii dhibaatada uu ku wado ummadda reer Jabuuti waa laga dharagsan yahay, laakiin sababtu uu aabbo idil oo mas-uula siduu u geliyey ciyaalkiisa waxaasoo faalska warqadaha intaa leeg iyo baanankaasi iyo arrimaha intaa leeg oo ubadka, ilaan ubadka haddaad adigu dhibaato samaysid waxa weeye ubadka waxbaa loo reebaa, laakiin ma wuxuu noqday in isagiina uu dhibaato uu sameeyo, ubadkiisiina uu geliyo. Markaas wixii sheekadaas sidee hadhow toole ay ku dambayn doonaan carruurtaasi aabbuhu uu jarka ka daadiyey?
Waxa weeyaan maxkamadaha la soo taagi doonaa. Isagu waa kan hadduu doono uu baktiyaya uma dheer, waad aragteen oo waa kan leecleecaya ee wadnuhu istaagay. Intan dambe dacwaddu ay ku socotee loo yeedhay raggani, ragka 44 dowladdiisa ka tirsan baa loo yeedhay. Marka intan dambe dacwaddu ku socoto waxa weeyaan waa kan leecleecaya, kolba wadnuhu istaagaya, Faransiiska loola soo ordayo naxdinta daraaddeed. Marka isagu siduu eegyahay inuu ku baktiyo ku dhow yahay dacwadaha, inuu baktiyo ku dhow yahay. Marka waxa weeyaan ubadkiisan unbaa xabsiyada loo taxaabi doonaa, la iskuma daynaya lacagahana. Waxay moodayaan in la isku daynaya, guddi baa la samaynayaa sidii maxkamaddii Nuremberg ee waagii Yuhuudda loo sameeyey, ee Jarmalka laga sameeyey Nuremberg, ee Yuhuudda la dabagalay, qolooyinka Yuhuudda xasuuqayay. Qoladana sidan unbaa loo dabagalayo, wixii lacag ay ka dhaceen waddanka iyo budcad iyo tuugnimadii oo dhan waa laga daba tegi, waana laga soo daacin, la iskuma daynayo. Waxay moodayaan inaa wax saa un loo axdo oo la iska ordo. Waxaan u malaynay taa waxay kala yimaadeen Geerisay kala yimaadeen ay ku barteen, laakiin halkan Jabuuti sidaa noqon mayso, waa la iska daba tegi. Waxaan ummad baale, dal baale, ma garan. Marka waxaan leenahay qoladan tuugada uu lagu sariday waxaan waa laga iska daba tegayaa, ogaada.
Aad baa u mahadsan tahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya. Su-aashii kale aan u gudbaynaa adigoo mahadsan. Waxaan galaynaa TO7, shirkadda TO7. Shirkaddaasi maamulkeega iyo halkii dhaqaaluhu ka soo galo iyo sida loo maamulo iyo wixii shirkadda lagu abuuray. Shirkaddani shirkad jirta adduunka laga yaqaanaa oo caana oo warqadaheegu yihiin warqado fals ahayn, oo shirkaddaasi maanta siday doontaba ha u dhacdee waa shirkad adduunka, hadday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hadday tahay League Carab, hadday tahay Africa. Shirkaddaasi ma wax jirto oo la garanayaa?
Waxa weeyaan Xasanow, shirkaddan TO7 horta waa shirkad buga, waa shirkadahan kuu sheegaya ee bugta ay isticmaalaan ciyaalka iyo Ismaaciil Cumar iyo ubadkiisiiyo waxa ay isticmaalaan. TO7 Network waa shirkadahaas bay kamid tahay, waa shirkad buga oo waxba ka jirin. Shirkadaasi waxay ku hoos jirtaa sidii dirxiga ayay ugu hoos jirtaa Djibouti Telecom. Djibouti Telecom waa shirkad dowladdu ay leedahay telecommunicationka ah Djibouti oo la wada yaqaano oo lagu dadku ay muxuu ahaa waagii hore waxaa laisku oran jiray Office Post Telecom baa laisku oranayay waagii hore. Markii dambe 99-kii baa la kala gooyey boostada iyo telecommunicationka, waxaa laga dhigay Djibouti Telecom baa loo bixiyey 99-kii qaybta telefoonada. Shirkadaasi waa shirkad dowladdu ay leedahay, 100% dowladda Djibouti baa leh. Waa shirkadda horumarisay maxay hayday telecommunicationka iyo internetka Djibouti. Marka dirxi baa lagu hoos abuuray, dirxi baa lagu hoos abuuray la yidhahdaa TO7 Network la yidhahdaa baa lagu hoos abuuray, oo sidii maxay hayday jaqayo oo maxay hayday ku dhex jiro oo qurminaya meesha baa la sameeyey. Dirxigaasi wuxuu ku dhex weynaaday Djibouti Telecom. Maaha shirkad meel laga sameeyey oo la maalgashaday. Faadmo Cawaale Tomi baa la yidhahdaa, Tomi male, Faadmo Cawaale nanta Ismaaciil Mar baa le. Marka isaga waa lagu qoray un. Marka waxa weeyaan waa shirkad buga oo waxba ka jirin, sida Evorojet iyo kuwa la halmaala, waa shirkado buga oo waxba ka jirin. Iminka waxaan tan usoo qaadanay waxa weeyaan Waad aragteen programka la wado ee center dataha la wado meeshan, maxaa helay centerka weyn ee la waday dhisayso. Waxaan jeclaa sawirkii hadday farsamo yaqaanku, inamada farsamo yaqaanku la qaybsan karaan, meesha weyn ee saddexda dabaq ee laga dhisay, allaa weyn ee laga dhisay Jabuuti, ay kusoo xidhmayaan xadhga Facebook uu dhigayo Africa uu dhigayo uu kusoo xidhmayo, iyo ka kale laba xadhig baa kusoo xidhmaya oo badda hoosteeda mara. Waxa weeyaan meeshaasi waa meel aad u muhiima. Waxa lacagtoo dhan dhiibay oo bixisay dowladda Jabuuti, waxaa bixisay Jabuuti Telecom ayaa bixisay. Jabuuti Telecomna dowladda Jabuuti 100% leh. Marka ma garanayo TO7 Network halkii kasoo gashay. TO7 Network ima waxay isticmaashaa internetka Jabuuti Telecom bay isticmaashaa, ay dib u iibisaa iyadoo faran ka bixinin. Marka waad arkaysiin dhismahaasi waa la wadaa, mar dhow baa la dhisi doonaa meesha. Waxa weeyaan shirkadan kale TO7 Networkna waa darxi shirkada hoosta kaga jira oo loogu talagalay qurun inay qurmiso. Marka dadka reer Jabuuti waxaan leenahay arrinta meesha la dhisaya data centerka waad ogtihiin, Jabuuti Telecom shaqaalaha ka shaqeeya waad ogtihiin inaan dareerin doono. Hindiya la keensanayo, Hindiya waxaa lasoo wadaa dhagax baa lasoo wadaa. Ninka shirkadda ku qoran ee dhagaxa iyo West Africa dadka soo wadaa iyo Hindi baa lasoo wadaa. Marka intaanad hadhow ooyi lahaydeen, waxaan leenahay dadkaasi nala qaybsada waxa dadka Jabuuti Telecom, dadka dowladda ku jira ee ka haya warar ka haya arrintaasi nala qaybsadaan leenahay, sababtoo arrintani waxay faa'iido weyn tari doontaa. Waxaan u qoraynaa wasaaradda ganacsiga ee Maraykankaan u qoraynaa, sababtoo waxaa ku dhex jirta shirkad Maraykanaa ku dhex jirta, sida Facebook oo kale waa shirkada Maraykana. Marka meelahay ku jiraan shirkadaha Maraykanka, hadduu madmadow ku jiro, maxkamadaha Maraykanku way shaqaynayaan oo dacwad bay furayaan. Taa waxaa kaaga daliila, Xasanow, dacwaddii aan hore uga soo hadalnay ee lagu furay Ericsson, shirkaddii Ericsson ee laga lahaa Sweden lagu furay. Shirkadda Ericsson markay mashaariic ka sameynaysay Jabuuti iyo wadano kale, sida Jabuuti iyo wadano kale iyay ka sameynaysay mashaariic dhowr iyo dhowr sano ka hor. Mashaariicdaasi nin baa usoo dhameeyey shirkadda Ericsson la shaqeeya oo Maraykan oo baalkii asalkiisu yahay Ethiopia, oo Xamashiya asalkiisu, oo reer Ethiopia laakiin dhalasho Maraykan haysta, ayaa oo telecommunicationka barto, engineer, ayaa usoo dhameeyey mashruucaas oo u shaqeynaya. Ericsson baa usoo dhameeyey inuu Geeska Afrika ay shirkadda Ericsson awood mashaariic ka qaadatay sida Jabuuti iyo wadano kale. Marka markuu soo dhameynayay laaluush buu shubay, maxkamaddii Maraykanka dacwad furtay, dacwaddii Ericsson lacag bay bixisay, ninkii Ethiopiankana u baxsaday. Ninka waa la daba socdaa oo arrintaasi way socotaa. Ninka Ethiopianka marka la qabto waxaa laga wareysanayaa saddexdii nin, inkastoo la garanayo magacdoodii lahayo, saddexdii nin ee Jabuuti ee lacagaha ugu shubay, haddana waa laga wareysan doonaa. Waxaa kamid a ninkii directorka ahaanaya Jabuuti Telecom ee Dicin la yidhaha, imika Boorama fadhiyaa kamid a. Waxaa kamid a Xuseen, ninkii la odhanayay wasiirka ahaanayay telecommunicationka waqtiyadaaba ayaa kamid a. Marka dacwaddaasi Maraykanku way socotaa. Waxa weeyaan dacwaddaasi way socotaa. Marka way socotaa dacwaddaasi oo meel fiican bay maraysaa. Mar dhowna waad arki doontaa, rag baa laga qaban doonaa. Marka tanna tii bay lamid tahay. Waxaan taan igu soo qaadaynaa dadka reer Jabuuti ee na dhegeysanaya, tanna tii bay lamid tahay oo waxa weeyaan shirkadda Jabuuti Telecom ee dalka Jabuuti ay leedahay projectgay maalgelisay ee darkaysiin ee centerka weyn ee la dhisayo alla weyne ayuu darxigan TO7 Network la yidhaha ku dhex jiraa oo meel alla meel kasoo galay jirin. Maxay yahay shirkadihii dowladda ee telecommunicationkana soo dhex socdaa uu dhiiga ka shaqeeyaa. Marka waxaan leenahay nala qaybsada waxaad ka haysiin. Waxaanu diri doonaa wasaaradda ganacsiga iyo tresorka ama maxay tresorka ama maxay khasnada dhexe dowladda Maraykanka. Taasi waxay samayn doontaa inaa loo gudbiyo maxkamadda, sababtoo ah shirkada Maraykanka ku jira. Taasina waxay keeni doontaa marka waxay keeni doontaa inaa la xakumo oo dacwad lagu furo ay keeni doontaa. Marka innagaba nooma baahna inaan daalnay, waxaan ku sallidaynaa jinkalaan ku sallidaynaa, soo daaya baan leenahay, waxbaa la gaagaabsanina inuu buuqa ka taagan. Waan ognahay Jabuuti Telecom inay shaqaalii kacsan yihiin, ay buuqayaan, waan ognahay. Ee waxa weeyaan guux iyo buuq waxba ma taraya, soo qaybsada wax maaha halkan banaanka lasoo dhigi doono. Ee waxaan nii ballan qaadaynaa doosiyagaasi waxaan u diri doonaa wasaaradda ganacsiga ee Maraykankaan u tagin doonaa iyo warqad baan raacinaynaa, waanan ka wargelinaynaa, waana nii ballan qaadaynaa sida arrintaa kale Ericsson ay u qarxday bay tana u qarxi. Ee aan la cabsooninay soo daayaan leeyahay. Qacaaqa way dhammaatay xilligiisii Ismaaciil Umar uu dhammaaday, taa annagaa nihay.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan. Ay ku soco, ku soco.
Waxaan jeclaa bal videogii inaan ka yar daawano hadday suurtagal tahay namada farsamo yaqaanka.
Waayahay, habeenba habeen bay ka weyn tahay, habeenba habeen bay ka weyn tahay, habeenba habeen bay ka wanaagsan.
Donc écoute, Avec vous ce matin, Christophe Dancette. Bonjour Christophe.
Bonjour Pauline.
L'actualité de ce lundi, ce sont ces deux procès distincts d'affaires de biens mal acquis qui vont s'ouvrir à Paris ce lundi. D'abord celui en appel du vice-président de la Guinée équatorienne, Théodorin Obiang, après sa condamnation en première instance et qui est aussi fils de l'actuel dirigeant guinéen. De l'autre, l'oncle du président syrien Rifat al-Assad. Deux procès, donc, deux premiers procès en France dans ce genre d'affaires. Pour commencer, Christophe, de quoi parle-t-on quand on parle des biens mal acquis?
Alors, il y a une définition qui est celle de l'ONG Transparency International, qui est à l'origine d'un certain nombre de plaintes. Et selon cette définition, eh bien, les mal acquis, ce sont l'ensemble des avoirs et des biens publics détournés du budget d'un État et placés à l'étranger à des fins personnelles. Il existe des biens mal acquis dans de nombreux pays dans le monde. La plupart ont été acquis justement par des dictateurs ou par leur entourage. En 2009, le Comité catholique contre la faim, le CCFD, estimait les avoirs détournés dans le monde entre 105 et 180 milliards d'euros. Ce sont les chiffres qui datent d'il y a 10 ans. Ça pourrait être beaucoup plus, mais ça donne déjà une idée. 105 à 180 milliards d'euros, c'est autant que les PIB de pays comme le Maroc ou comme l'Algérie. En tête de ce palmarès de la honte, hein, on peut citer les noms de Saddam Hussein, l'ancien dictateur irakien aujourd'hui décédé, Houphouët-Boigny pour la Côte d'Ivoire, l'ex-président des Philippines, Ferdinand Marcos, ou encore l'ex-homme fort du Zaïre, devenu aujourd'hui République démocratique du Congo, Mobutu, qui lui est soupçonné d'avoir amassé une fortune de 6 milliards de dollars sur le dos de sa population. 6 milliards de dollars, ça correspond à 100 fois ce que le gouvernement de la RDC consacre aujourd'hui à sa politique de la santé.
Des sommes qui sont, Christophe, rarement restituées après coup aux pays concernés.
Ouais, c'est peut-être le plus choquant dans ce qu'on peut lire dans ce rapport du Comité catholique contre la faim, car jusqu'à présent, seuls entre 1 et 4% des sommes sont restituées, et ce, malgré un arsenal juridique qui s'est considérablement renforcé depuis une quinzaine d'années, avec notamment une convention des Nations Unies contre la corruption qui fait de la restitution un principe clé du droit international. Alors certes, il y a des procédures en cours dans une vingtaine de pays, mais jusqu'à présent, elles ont rarement abouti. Les rares fonds restitués l'ont été par la Suisse, avec des sommes redonnées aux Philippines, au Nigeria, au Mali ou encore au Pérou. On le voit ici. Et puis aussi par les États-Unis, 2 milliards d'euros redonnés à l'Irak et au Pérou.
Et la France dans tout ça?
Eh bien, une seule condamnation a été prononcée jusqu'à présent, vous l'évoquiez en préalable, et encore, elle n'est pas définitive puisque le procès en appel s'ouvre justement aujourd'hui. Il s'agit de la condamnation du vice-président de Guinée équatoriale, Théodorin Obiang, condamné en 2017 à 3 ans de prison avec sursis, 30 millions d'euros d'amende avec sursis et la confiscation de ses biens, des biens d'une valeur de 150 millions d'euros, constitués de très belles voitures de luxe, d'un yacht, et puis aussi surtout de cette adresse avenue Foch, d'un hôtel particulier avec 101 chambres et 4000 mètres carrés. Alors, hasard du calendrier, c'est également aujourd'hui que s'ouvre le deuxième procès de biens mal acquis en France, celui de Rifat al-Assad, l'oncle du président syrien, soupçonné, lui, d'avoir accumulé un patrimoine de 90 millions d'euros en France, voire plus sur le dos du peuple syrien. D'autres plaintes visent également la famille de l'ancien président gabonais, Omar Bongo, aujourd'hui décédé, du président congolais Denis Sassou Nguesso, ou encore plus récemment l'entourage du président, voilà, on voit Denis Sassou Nguesso, le voici, et puis l'entourage du président djiboutien Ismaël Omar Guelleh. Les enquêtes se poursuivent.
Voilà, et au-delà de ces procès, Christophe, encore une fois, le casse-tête, c'est bien la question de la restitution de ces biens, de ces sommes.
Oui, car jusqu'à présent, la France n'a jamais restitué ces biens mal acquis aux populations volées, même si les choses commencent à changer, puisque pour la première fois, la population d'Ouzbékistan pourrait voir une partie des 60 millions d'euros d'avoir détournés par Gulnara Karimova, la fille de l'ex-président Islam Karimov, et ce après un accord conclu en juillet avec la justice française qui évite au passage un procès. Mais la grande difficulté, le vrai casse-tête pour restituer ces biens, c'est de trouver un moyen pour ne pas rendre le butin volé Aux voleurs, si je puis m'exprimer ainsi, puisque dans certains cas, les personnes mises en cause sont encore au pouvoir. C'est le cas, on le disait à l'instant, de la Guinée équatoriale. Eh bien, un récent rapport parlementaire préconise de confier les sommes détournées à l'Agence française de développement, l'AFD, qui serait chargée de financer des projets très précis, adaptés au plus près des populations. La balle est maintenant dans le camp du gouvernement et plus précisément de cette dame, de la ministre de la Justice, Nicole Belloubet, pardon, qui devra faire en sorte d'accélérer le calendrier.
Merci beaucoup Christophe. Et donc on suivra évidemment sur cette antenne ces deux procès. Donc d'abord le procès en appel de Théodorin Obiang et puis celui de l'oncle du président syrien Rifat al-Assad. Deux procès qui s'ouvrent aujourd'hui à Paris. Merci À 13h30 exactement.
à 13h30 heure de Paris.
On vous retrouve tout à l'heure dans Paris Direct.
Waayahay Xasan, haddaan su-aalihii maad aragtay ku yar noqdo biyo malakiiga, waxa weeye Xasan, dee madaxweyneyaashii dalka Africa iyo Aasiyaba waxa weeyaan markaad wada eegtid, weliba Africa u badan, dee wuxuu ogoo dhan baa wada frauduleyaba, waa wada fraudule. Wax dacam waxay mulkiyeen dhaqaalihii waddanka ayay maroorsadeen. Adduunka ma moodayaan inuu adduunku isku xidhan yahay oo qofba halkuu joogo iyo wuxuu haysto iyo meeshuu wax dhigtay in la og yahay ma moodayaan. Adduunyada Xasan, oo maanta haddaad aniga kula hadlaya, haddaad 1 milyaar oo faranka Maraykanka iisoo degtid, halkeen dhigaya Xasan? Bangi baan ku ridayaa, bangiyada adduunka, ilaan anu bangi anu keligii aan leeyahay ma jirto oo ku khabaysanaya. Gurigaygana lacag intaa lagama dhigan karo. Adduunka waa lagu ogaanayaa kolba halkaad meesha lacag aad dhigtid iyo intaad xoola haysatid iyo wixii aad ummadda ka dhacday. Marka arrinta caynkaasi aad arkaysid ee saa u socota, ma u malaysaa Xasan dowladda Jabuuti iyo dhibaatadan biyaa maalikiiga maanta aad soo wadid inay dhibaatooyinkaasi soo socda inaa gebigoogaba sidaa loo sheegayo iyo sida adduunka sharciyada adduunka u adag yihiin inay dhibaatooyin badan ay xabsiyaal iyo maxkamado la marin karo, taasi ma u muuqataa?
Waxa weeyaan uma muuqato oo tuugu ma kama fikiro waa lagu qaban ee waxuun xad buu ka fikiraa. Waa aniga kuu sheegayna qoladani waxa lagu hanqariyaan umalayn tuugnimada lagu hanqariyay. Waxay xadaan maahin iyo waxay dhacaan maahin, ma yaqaanaan maxaan horumarinaayo, waxaan shaqadooda ma aha. Markaas laakiin waxayna fahamsanayn inaa laysdaba gurayo oo laysdaba qaadanayo adduunkan bayna fahamsanayn. Dacwadda biyamalakiguna waan rajaynaynaa inay dib u dhaqaaqdo mar dhow, bisha labaad sanadka soo socda, bisha labaad inay dib u dhaqaaqdo ayaan rajaynaynaa. Meel fiicanna way socotaa, wax yar baa hadhay, waana rajaynaynaa inay dib u dhaqaaqdo. Markaana qaylada iyo buuqa dhaca waa loo joogi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan waan sugaynaa insha Allah.
Aad baa umahadsantahay Xasan. Waan kusii soconaynaa barnaamijka intiisii kale. Kolleyba waa kaaga mahad celinaynaa intaad bulshadaada aad la wadaagaysid wax wanaagsan, waayo waxaad Xasana usoo diyaarinaysid iyo hawshaad u wadeed ummadda reer Jabuuti waa wax qarsoon mahayna, waa wax muuqda, laakiin gadaal laga fahmi doono. Waxa weeyaan ninka wax qareeya iyo ninka sii qareeya iyo ninka wax sheega labaduba meel ma wada fadhiistaan, laakiin hawlahaagana aad wadid ee dadkaaga iyo dalkaaga u wadid waa wax bannaanka usoo bixi doona. Laakiin maanta dad badan ay u haysan waxaad sheegaysid iyo waxaad shaacinaysid iyo waxaad dacwad dhigaysid waxba u arkayn, laakiin gadaal ka fahmi doona. Ooyi doona ayad joog bay tiraahdaa Soomaalidu. Waa kusii soconayaa barnaamijka Xasan. 1987kii dalka Soomaaliya, 1987kii, Soomaaliduna waxay tidhahdaa kolleyba dhibaatooyinkii ka dhacay waktigaa 1987kii waa afka qalaad, af Soomaaligana waxa weeyaan 1987kii. Maxaa dhacay oo Soomaaliya ka dhacay, hadday tahay dhinaca Jabuuti in la mariyey iyo hadday meel kale lasoo mariyeyba, Soomaaliya maxaa ka dhacay taariikhdaasi? Bal ummadda ha kula wadaagaan dadka Soomaaliyeedna, kolleyba iyakuba inta badan way kugu xidhan yihiin.
Xasanow, waxa weeyaan Soomaaliya dhibaato haysata Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid. Dhibaatada Jabuuti iyo Soomaaliya haysato waa isku mid. Waxaa gacanta Soomaaliya iyo Jabuuti gacanta ku dhigay raga cadowa oo kasoo jeeda labadaa meelood oo Soomaaliya. Dadku waxay yidhahdaan Duway baana weeraraysa, waddanka kalena weerar ma jiro. Soomaaliya cadowga baabi'inaya iyo baabi'iyeba Jabuuti iyo Soomaaliya labadaa wadan buu kasoo jeedaa. Waa dad u dhashay labadaa wadan, waa dadkoogii waxa dib u baabi'inaya. Cadowgaasi wuxuu samaystay mafia samaystay. Wax imika maaha, 80-adii bay samaysantay maafiyadu markii calanka la qaatay Jabuuti, waqtiyadaa bay samaysantay maafiyadu.
Maafiyada xagga Jabuuti waxaa hogaamiye u ahaa odaygii madaxweynaha ee haligmeye Ismaaciil Cumar, Xasan Guuleed ayaa hogaamiye u ahaa. Waxaa kula jiray Sacad Sheekh Muuse nin la odhanayay oo xaakimka guud ka ahanayay Jabuuti. Waxaa kula jiray Ismaaciil Cumar kan iyo walaalkii baa kula jiray Idris ninkii kale haligmay. Marka koox caynkaas oo isku xidhan bay ahayd. Xagga Soomaaliyana waxaa ku jiray maxaa yeelay waxaa ku jiray xagga Soomaaliyana ninkii la odhan jiray Munya la odhan jiray ee shirkaddii Shifco ee kalluumaysiga xakumayay baa kula jiray. Waxaa kula Baraawiga ahaa baa kula jiray. Waxaa kaloo kula jiraysay Murayo Garaad baa kula jirayay. Waxaa kula jiray Cali Mahdi, madaxweynihii Soomaaliya markii Ziyaad Barre meesha ka tagay loo dhiibay. Marka koox sidaa u ballaaran ilaa Puntland raggii madaxa kama haya Puntland rag baa kaga jirayay, Somaliland rag baa kaga jirayay. Marka kooxda isku wada xidhani waxay ka shaqaysan jireen bini'aadanka dhiigoogay ka shaqaysan jireen. Waxa weeyaan waan balbalaarin doonaa oo mar labaad iyo jimco saddexaadna waan kusoo qaadi doonaa qisadii mar uu hadlaya baa jiray Cali Mahdi, Allah u naxariisto, uu leeyahay Caydiid ilaa qolka hurdadaan la tago waar waxbaan fahamsiisay, waxba uu fahmi waayey buuri. Waxa keenay inuu wax fahmi waayo Caydiid oo la dilo, taana waan ka sheekeyn doonaa haddii la anaga dadka u ballan qaadnay jimcaha soo socda ama jimcaha dambaan ka dhigi doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin maanta waxaan dadka u bandhigaynaa haddaba burcadaasi ama qawleysatadaasi maxay ka sameeyeen dhulkaas. Waxay ka sameeyeen suntan Soomaaliya haysata maanta iyagaa ku shubay. Qaybtii ugu horeysay waxaa la bilaabay 1986-dii. Dadku waxay odhanayaan dowladdii Siyaad Baraa joogtay, sidee ku dhacday? Waa run, dowladdii Siyaad Baraa joogtay meesha, laakiin dowladda Siyaad Barre markaasi waxaad moodaa inay uu Siyaad Barre sameeyey maamulkii meesha ka samaysmay inuu ka hoos samaysmeen koox ka baxdayba gacantiisa uu isagu maamuli karin baa ka hoos samaysantay oo ka awood badatay. Marka waxaad moodaa inuu iska dul fadhiyo kursiga waqtiyadaa kadib oo koox ka badan, koox ka xoog badan ay meesha ka samaysantay. Ha u badato reerkiisa, ha u badato reerkiisa ha u badato, laakiin way ku jireen reero kale oo Soomaaliyeedna sida uu aniga Cali Mahdi sheegaya. Marka rag badan oo caynkaasa ku jiray waxay ka shaqaysanayeen kooxdaasi wixii ay lacag ka samayn karaan oo kale, ha ahaato ama hubka ha ahaato ganacsigiisa ama ha ahaato sunta lagu shubayo Soomaaliya. Marka suntaasi waa sunta nuclearka oo imikadan dad bay laysaa, xanuuno badan bay Soomaaliya ku dhalisay, way ka soo baxday. Sawirkan aad arkaysiin waxa weeyaan Lidan, xeeb Lidan la yidhaha ku taala Soomaaliya iyo bahalahaasi baddu soo tuurtay oo yaalaan, sun baa ku jirta haamaha intaa la leegaad arkaysid. Marka laamiyaal ku yaalla Puntland baa jira oo suntii inta la qoday lagu shubay, wadana laga dul waxeeyey baa jirta. Wadda Boosaaso ka baxdaa jirta oo ilaa iyo xaggaa loogu talagalay inay tagto gaadho marka ay tagto loogu talagalay waddadaasi Boosaaso ilaa intaa jidkaa qaadaysa. Boosaaso markay ka baxday mar lama dhamaystirin waddadaasi, laakiin Boosaaso markay ka baxayso waxoogaa markay ka baxdo Boosaaso dhulkaa la qoday, waddada hoosteeda waxaa ku aasan suntan baa ku aasan oo ku jirta oo ku aasan. Marka haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen waxa weeyaan shirkad la yidhaha Jelly Wax la yidhaha, Xasanow, oo ka jirtay waddankan Swiiska oo uu lahaa nin Bento Renato la yidhaahdo yaa la heshiiyey. Wuxuu la heshiiyey nin maxay ahayd Talyaaniya oo maxay ahayd bankiga wasaaraddii, waxaan jeedaa rugta ganacsiga ee Soomaaliya Talyaaniga, ninkii joogaya Talyaaniga uu la heshiiyey. Ninkaas buu la heshiiyey. Ninkaa markuu la heshiiyey waxaa kaluu la heshiiyey shirkadda la yidhaha International Consulting la yidhaahdo oo Jabuuti ka jirta. Shirkaddaas Jabuuti ka jirta International Consulting la yidhaahdo waxa lahaa ninkii waxa ku qornaa shirkadaasi Sacad Cumar Geele, ninkii loo, waxaan ujeedaa ninkii la odhanayay Sacad Sheekh la odhanayay, xaakinka guud Jabuuti ahaa, waa xaakinka guud waqtigaas. Waa tan noqonaysa marka dambana Koomaad noqonaysa, shirkaddu magaca bedilaysa ee Koomaad noqon doonta. Shirkadaasi waxa ku jiray oo kale Idris baa ku jiray, Cumar Geele, Ismaaciil Cumar walaalkii, rag badan oo caynkaasa ku jira. Xasan Guuleed baa madax u ahaa, madaxa dad ban u ahaa. Shirkadaasi waxay la heshiisay maafiyada Talyaaniga ee Ndrangheta-da la yidhaahdo. Waxa toos lama heshiin maafiyada Ndrangheta-da, waxay la heshiisay shirkadda la yidhaha Jelly Wax la yidhaha SPA oo ka jiraysay Swisska. Ninka Bent Renato la yidhaha baan ahaanayay ayaa shirkadda madax ka ahaa. Shirkadaasi waxaa loo samaystay inay 2000 oo tan oo suntaasa ay geyso Soomaaliya oo lagu aasaa loo sameeyey. 2000 oo tan baa la qaaday oo lagu aaseeyey. 2000 ee tan wax waa lagu aasay, waxna laguma aasin, way wada suurtageli weyday. Marka waxaa la sameeyey heshiis baa lala galay, heshiis baa lala galay shirkadda aan kuu sheegayey ee Sacad Sheekh iyo ay lahaayeen baa heshiis lala galay, ee markii dambena Koomaad noqotay baa lala galay, si Jabuuti loo soo mariyo suntaa. Markii Jabuuti loo soo mariyana laga bedelo galka iyo magaca laga bedelo, laga dhigo qalab Jabuuti laga rarayo oo Soomaaliya lagu dhisayo, wadooyin laga dhigo, qalabkii wax lagu dhisaya laga dhigayo, Jabuuti laga qaaday oo halkaa la geynayo. Sababta waxaa la yidhahdaa Jabuuti la mariyo.
Oo marka dambe Soomaaliya loo qaado lagama shakiya, laakiin hadday Talyaaniga toos uga timaaday Soomaaliya tagtay, askartii Soomaaliya way shikiye, wayna baarayaan, laakiin wax Jabuutiga kama shakiyaan baa layidhi. Sidaabaa Jabuuti loo soo mariyay alaabtii. Qaybtii ugu horreysay way martay, Xasan, ilaa waxaa maray 50 tan qayb ku dhow baa martay. Waxaa lagu raray markab la yidhaahdo Maxamuud Xarbi oo kalluumaysiga oo Soomaaliya ay lahayd. Markabkaasi kalluumaysiga waxaa lagu tilmaamay inaa lagu raray 10 ilaa 50 tan bay yidhahdaan ragga maafi, ninkii maafiyada madaxa waaye Fanti. Ma wada ma anuma joogin buri, laakiin inaan markabka aan ku rarnay oo habeenka markabka lagu rarayey waxaa laga rarayey marse ku taala Livorno meel la yidhaahdo, xagga waqooyiga Talyaaniga ku taala laga rarayey. Marka wuxuu yidhi markabka waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xarbi baa la yidhahdaa. Markabka waxaa lahaanaysay shirkaddii Shifco ee Soomaaliya kalluumaysiga lahaan jirtay. Munya uu xukumi jiray ninkii Munya la odhanayay ee ku dhintay Yamanta, Alla naxariistee, 94-tii yaa lagu raray suntaa. Markii lagu raray markabkaasi waxaa la geeyey Boosaaso. Boosaaso laga dhaadhiciyey suntii. Horta Jabuuti baa la geeyey. Jabuuti waxaa laga bedelay qalkii oo waxaa laga dhigay saamaan Jabuuti ka yimiday. Kadib waxaa la geeyey Puntland baa la geeyey, Boosaasaa la geeyey. Waddo Boosaaso ku taalla oo ka baxda Boosaaso oo loogu talagalay ilaa marka inay gaadho, laakiin lama dhamaystirin, iyaa lagu aasay. Shirkad Talyaani oo dhisaysa yaa lala heshiiyey, shirkadda Talyaaniga dhisaysa baa lala heshiiyey, waa lagu aasay, halkaa baa lagu aasay. Qaybtii ugu badnayd haddaba, Xasanow, ee ilaa 500 oo tan noqonaysa waxaa lagu soo raray markab kalaa lagu soo raray. Taasi way khashifantay. Waxa weeyaan dhowr jeer tani Boosaaso waa mar quraata, laakiin dhowr jeer baa jira. Waxaa lagu aasay meeshan, waxaa lagu aasoo kale ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, meeshii burcadbadeedku ay joogayeen way iga siibatay, Soomaaliya ayaa lagu aasay. Xeebtan ay burcadbadeedku joogayeen Soomaaliya ayaa lagu aasay. Waxaa lagu aasay kale sunta oo la geeyey, dhowr jeer baa la geeyey maraakiibta kalluumaysiga Shifco iyo shirkadda Shifco baa lagu qaaday sunta, waa la geeyey. Waxaa lagu aasay bacad celinta meel ay odhanayeen Soomaaliya oo ciid malaha dabayshu qaadaysay ama daadku qaaday lagu joojinayay baa lagu aasay. Waxa kaloo lagu aasay, Xasan, meesha iska taabsadaan webiga Shabeelle iyo maxay hayday Jubbadu ay iska galaan, labadaa webi meesha iska galaanna waa lagu aasay sunta. Dhowr jeer baa la geeyey oo lagu aasay suntaasi, sida ku qoran reportiga ay soo saareen qoladan waraysiga laga qaaday weeyaan ninkii maafiyada xakumayey ee isku dhiibay sirdoonka muxuu ahaa Talyaaniga. Reportiga ay soo saareen oo af Talyaaniga ku qoran baan hayaa, waaga ay ka qoreen, laakiin iminka ummadda loo ogolyahay inay akhrisan karaan oo banaanka yaala oo dadku ay akhrisan karaan baa jira. Waan siinayna qofkii doonaya af Talyaaniga yaqaana akhrisan karaya. Waxa weeyaan qoraalkaasi wuxuu ka kooban yahay 300 oo bog baan umalayn, 300 oo page ayuu ka kooban yahay qoraalkaasi. Waxa weeyaan marka shirkaddii waxa tii ugu badnayd waxay ahayd haddaba 500 oo tan bay tii ugu khatarsanayd ee ugu dhib badnayd Soomaaliya, 500 oo tan. Shantaa boqol oo tan waxaa lagu qaaday markab la yidhaahdo Zanubia oo uu leeyahay nin Suuriyana. Suuriya la doonaya in la geeyey, way noqon weyday, way khashifantay Baashi iyadoo Suuriya lagu dhaadhicinaya khashifantay. Dib u qaadaa la yidhi, way soo qaadeen, Talyaanigaa lagu soo celiyey. Waxaa lagu soo celiyey meesha la yidhahda Massa Carrara la yidhahda lagu soo celiyey. Maxay xeebta la yidhahda Massa Carrara baa lagu soo celiyey. Markuu kasoo noqday markaa kadib waa la fikray, waxaa lala heshiiyey Jabuuti. Shirkadii ay lahaayeen Ismaaciil Cumar Baalki Xasan Guuleed iyo lahaayeen baa lala heshiiyey. Waxaa la yidhi suntani haddana halkii Soomaaliyan doonaan ku shubno waa Masar, way suurtageli weyday, Soomaaliyaan geenaynaa. Waayahay baa la yidhi. Arrintii waa la dhameeyey, waa lasoo raray markabkii. Markabka lasoo raray waxaa la yidhaha Links. Haddaba magaciisa markabkaasi, markabka Links la yidhaha baa lagu soo raray alaabtii. Waxa markabkaasi Links, markabkaas Links markii lasoo raray waxaa lahayd markabkaas Links waxaa lahaa markabkaas Links waxa ayaa lagu soo raray. Markabka Links marka lagu soo raray, markabkaas Links waxaa laga lahaa shirkad ku taala Singapore bay ahayd. Ninka xakumeen, ninka shirkadda lahaana shirkad baa lahayd Singapore ku taala Links. Shirkadaasi ninka madaxa ka ahaana wuxuu u dhashay waddanka Indonesia u dhashay. Shirkaddaa baa laga soo kiraystay markabka Links. Links markii lasoo kiraystay, Links baa lagu soo raray. Links markii lagu soo raray alaabtii waxaa la keenay Jabuuti 21-kii bishii koowaad 1987-dii ama 87-kii, ninba siduu yaqaano, ayaa muxuu ahaa Jabuuti uu yimid markabkii Links markabka la yidhaha, isagoo sida shantii boqol ee tan ee suntii sida. 2000 oo tan baa la baabiinayey, 500 oo tan baa lasoo saaray. Waxa weeyaan afar marka loo qaybiyo meel ahaan in ka horeysa waa lagu shubay Soomaaliya. Haddaba markabkaasi, Xasanow, wuxuu kusoo Jabuuti isagoo kusoo jeeda oo xeebtii Jabuuti yimiday oo doonaya inuu boorka Jabuuti kusoo xidho ama marsada Jabuuti si uu u dhaadhiciyo saamaankii u dhaadhiciyo, ayaa ciidankii Faransiiska ee xeebta joogay, ciidanka badda ee Faransiiska ayaa markabkii joojiyey oo xeebta ku joojiyey, marsada kuma soo xidhanba, intuu marsada soo gelinba way ku hortageen, way baareen markabkii. Markabkaasi siday ku garteen Faransiisku, shirkad waxa weeyaan urur ka jira Talyaaniga oo u dagaalama deegaanka, ururada u dagaalama deegaanka iyo caafimaadka u dagaalamaa, arrintii ogaaday inaa sun lagu raray markabkaas oo loo qaaday xagga Jabuuti, Soomaaliya loo waday ogaadeen. Ururkii wuxuu sameeyey, wuxuu la xidhiidhay safaaradda ay ku leedahay Faransiisku Roma ku leedahay ayuu la xidhiidhay, uu yidhi suntaabaa Soomaaliya loo wadaa, Jabuuti bay ka dhaadhici doontaa, kadibna waxaa laga bedeli doonaa maxay ahayd calaamadda iyo wax oo dhan baa laga bedeli doonaa, waxaa laga dhigi doonaa saamaan Jabuuti ka baxay oo u socda Soomaaliya laga dhigi doonaa, la socda bay yidhaahdeen, waana sun waxaasi. Ururkaasi wuxuu sameeyey, wuxuu la xidhiidhay ururka, marka ururkaasi ka wargeliyey safaaraddii Faransiisku lahaa Roma, safaaraddii Faransiiska ee Romana markiiba waxay ka wargelisay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Faransiiska. Wasaaraddii arrimaha dibaddana ciidankii bay markiiba amar siisay Jabuuti joogay oo ay tiri markabka caynkaasi la socda. Markabkii xeebta Jabuuti lagu qabtay, Xasan, oo bishii koowaad 1987-dii. Markabkii waa la arkay wixii saarnaa, waxaa laga yidhi inaan Geeska Afrika lagugu arkin, ka tag markabkii. Markay shirkaddii markabkaa raratay ay ogaatay maxay ahayd markabkii ay ogaatay shirkadda inuu arrintii hirgelaynin, yaa la yidhi haddaba Venezuelan gino. Nin la odhanaya Pietro Biarsi oo maxay ahayd rugta ganacsiga ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, rugta ganacsiga la odhanayay, ninkii xogayaha ka ahaa ayaa isku dayay inuu isagu ka leexiyo Jabuuti. Markuu arkay inay ciidankii Faransiiska baalkii ogaadeen inuu Jabuuti loo diiday inuu galo, ayuu isagu isku dayay inuu ka leexiyo uu Soomaaliya geliyo. Waa u suurtageli weyday. Dowladdii Soomaaliyana Faransiiskii baa ka wargeliyey oo ka yidhi xeebtiina waxaa kusoo socda markabka caynkaasa. Halkii bay ku hashifantay markabkii. Markabkii waxaa la geeyey Venezuela tegey, Latin America tegey, Africa ka leexday, South Africa u maray, Venezuela tegey. Venezuelana way khashifeen ciidankii Faransiiskii, dowladdii Faransiiska khashiftay oo Venezuela ka wargelisay oo tidhi markabka caynkaasa sunta sidaan ugu soo socdaa. Markabkii dib buu ugu soo noqday Talyaaniga, waxaa lagu qarqiyey, waa la dalooliyey markabkii. Markii dambe guntaa laga dalooliyey, waxaa la geeyey Mediterraneanka la geeyey, Talyaaniga meelaan ka dheerayn baa la geeyey, Sicily meelaan ka dheerayn baa la geeyey, ma Sicilia ma Calabria regionka la yidhaha meelaan ka dheerayn baa la geeyey, oo baddu ay guntu aad u dheer tahay oo hoos u dheer, hoos u qodan. Meesha markabkii waa la dalooliyey, markabkii inta dhexdiisa la dalooliyey ayaa laga dhaadhacay, u qaraqmay, badda hoosteedu iminka yaallaa oo meelaan Talyaaniga ka dheerayn badda hoosteedu ku jiraa markabkaasi. Suntiisii wixii oo dhan waa laysku wada laxamaday, alxan baa lagu sameeyey dhexdiisii si ayna uga soo bixin foostooyinka, waa laysku wada laxamay dhexdiisii. Markay alxameen hoostay ka dalooliyeen markabkii, halkiibu ku qaraqmay, badda hoosteedu yaallaa Talyaaniga markabkaasi, Xasanow. Marka waxay kutusaysaa taasi inay maxay ahayd maafiyadan haysataas Jabuuti ilaa Soomaaliya ay ka kicilaadahay ee fududeysay inay Al-Shabaab ka samaysanto Geeska Afrika ama Soomaaliya ka samaysanto, inay tahay waxaanan Dubay iyo meel kale ka iman, ay tahay dadkii labadan wadan u dhashay. Qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa jimcaha kale ama jimcaha ku xiga, waxaan kaga hadli doonaa maxay ahayday Caydiid sidii loo dilay iyo wixii Cali Mahdi siduu madaxa ku noqday Soomaaliya oo madax uga noqday. Waxa u fududeeyey Cali Mahdi inuu madax ka noqon karo Soomaaliya Caydiid oo soo halgamayna gidaar lagu xidho, Maraykanna farta loogu fiiqo oo uu daba dhigto. Taana waan ka sheekeyn doonaa jimcaha soo socda ama jimcaha dambe. Way isku xidhan yihiin arrintan, sababtoo ah waa maafiyada unbaa maxay ahayday ka dambeysay eel. Ha, waad mahadsan tahay. Waa eel baa meeshaan ilowsanahay, eel baa meeshaan haddeer sheegayey burcadbadeedku ay joogeen, eel baa lagu aasay iyo Garacadna waa lagu aasay. Marka meelo badan bay ku jirtaa xeebta Soomaaliya. Marka waxa weeyaan waan jimcaha dambe waxaan ka hadli doonaa, marka kale waxaan ka hadli doonaa, Xasanow, arrintaa. Way waxa dhacday shir baa Jabuuti lagu qabtay oo Xasan Guuleed qabtay. Cali Mahdi unbaa madaxa lagu dhawaaqay, isagoo maqaxdiis ka fadhiya unbaa kaa layidhi oo lagu dhawaaqay. Sidee ku dhacday? Caydiidu fahmi waay, waa kii weeraray ee Maraykan weeraray, cid kasta weeraray, ee gidaarada wada jirjiray Caydiideed arkaysay. Marka Allah u naxariistee labadoodaba say waxa u dhaceen waan ka hadli doonaa jimcahan ama jimcaha dambe aan soo saari doonaa. Waxaana arrintaas ay la xil ay ku xidhan tahay oo ay maxay khusaysaa arrintan iminkaan ka hadlayna bay isku xidhan yihiin. Marka nidaamkan maafiyada ee dawaqiya Jabuuti iyo Soomaaliya waa ka fasaxay inay Al-Shabaab samaysanto, iminkana ay ka kicilaayihiin dowladdii Soomaaliya ka kicilaadahay, Jabuutina ay ka kicilaadahay ee baabi'isay Jabuuti waa taa. Marka jimcaha dambe ama jimcaha kale waan ka hadli doonaa insha Allah.
Waaya Xasan, kolleyba barnaamijka aad buu u wanaagsan yahay caawa, habeenba habeen buu ka wanaagsan yahay, caawana uu kasii daran yahay. Su-aal yar baan kugu darayaa oo kolleyba anigu aan madaxayga ku wareegaysa, dadkuna hay la wadaagaan.
Intii Cali Mahdi iyo Caydiid wixii ka dambeeyey, dhowr madaxweynaha soo maray dalka Soomaaliya ee walaalaheena een aad u jecelnahay inay dowladdeeda iyo dalkeegu uu taam noqdo, ay lugaha ku joogsato. Laakiin intii madaxweynehe soo martay, Xasan, maxaa arrimahan iyo maaragtay dacwadaha intaa leeg ee adduunka meel waliba qoraalkiisii maxkamadaha adduunka yaalla, dowlad waliba ay og tahay, maxay uga hadli laayihin madaxda intaa leeg ee soo martay? Sunta intaa leeg ee dalka Soomaaliya ku aasan meel waliba weli lama hayo madaxweyne ka hadlay ama madaxweyne meeshii wax lagu aasay dul tegay oo faqa yidhi oo soo saaray oo dacwadda u gudbiyey maxkamadda adduunka. Arrintaas maxay u dhici lahaa, Xasan?
Waxay u dhici lahday, Xasano, waxa weeyaan, waxay u dhici lahday, Xasano, waxa weeyaan badanka raggii arrintaa ka dambeeyey way dhadhinteen, way yar yihiin. Waxay isku dayey inay baaritaan sameeyaan, Xasano, waa tii la isku dayey inaa baaritaan la sameeyo la dabagalo arrintaasi. Waxaa isku dayday inay dabagasho ay baaritaan sameyso labadii jaraa'ide, labadii journaliste ama wariye ee Talyaaniga ahaa ee lagu dilay Soomaaliya lagu dilay. Waxay magacdoodu sugwaanayaba, magacdooda waa nii sheegi, waxay magacdoodu hadduu Ilaahay waxaa la odhanayay labadaa journaliste. Labadii journaliste, gabadhii iyo ninkii kamaramastaha kamarada uu duubayay ee lagu dilay Soomaaliya Muqdisho, waa kuwii dabagalay arrintaasi ay usoo saaraan. Arrintaa markay soo saaraanna waxaa la dhigi lahaa waxay ahayd Ilaria Alpi bay ahayd iyo Miran Hrovatin iyuu ahaa. Ilaria Albia, Ilaria Alpi bay ahayd gabadhii wariyaha ahayd. Ninkii kamarada u duubayana waxaa la odhanayay Miran Horovanti baa la odhanayay, Horovanti baa la odhanayay. Marka labadaaba waa kii lagu dilay Muqdisho. Waxayna daba socdeen bay, Xasanow, suntaa bay daba socdeen. Hadday baaritaankooga ay dhameeyaan, waxay faa'iido u noqon lahayd maxkamadu inay isticmaali karaan Britole. Wayna dhacday, maxkamadu way isticmaaleen oo Talyaaniga dacwadaha laga furay, rag baa la xidhay, dad baa la xidhay oo la qabtay. Laakiin waad iska garanaysaa, maafiyada lama hadlo, waa lagu xidhay, xeer uma liidinaysa, familigaagaa la laynaya. Haddii kale haddaad aamustid ood xadhigga iska gashidna, waa lagu beelin reerkaaga, adna xabsigaa lagugu beelinay. Marka raggii xabsiga, raggii maafiyada la qabtay badankoogu ma hadal. Waxa weeyaan waxa u baahan tahay Soomaaliya iyo Jabuuti inaa baaritaanka laga sameeyo, taaba ayaa wax badan dhali lahayd xaggan xaggeena hadday tahay. Laakiin xagga Talyaaniga waa la sameeyey dacwadii, waa aniga hayaba buugaantii qaar baan hayaaba kana nii sheegaya 300 ee bog waa qoraaladii laga sameeyey arrintaa, baaritaankii iyo dacwadii laga sameeyey weeyaan taasi. Marka way jirtaa, Xasana, waa la sameeyey, laakiin xagga Jabuuti iyo Soomaaliya ay u baahantay inaa baaritaan laga sameeyo. Marka taana dee dowladu waa inay yimaadaan toosan oo marka iminka tani waxaan rajaynaynaa Farmaajo inuu arrintaasi uu ku daro, inkastay fududeyn oo Soomaaliyaba dee ay sidii kaleba ay iminka weli iskaga kadeedan tahay oo iyadii baa dhiban tahay, ayna fududeyn. Haddana waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay ku dadaasho inay arrintaasi bal wax ka baari karto hadday suurtagal tahay weeyaan badi. Waanaan arki doonaa. Laakiin Jabuuti waxaan rajaynaynaa inaan baaritaan samayn doono haddii markay noo hirgasha arrintan isbedelka iminkaan rajaynayna markuu noo hirgalo, waxaan u malaynaynaa inay noo suurtageli doonto inaan baaritaan samayno. Inkastoo iminka oo baaritaankii socdo oo waxyaabo badan oo waxaan quseeya ay kamid tahay waxyaabahan uu Maraykanka baaraya iminka wareysanayo ee raggan la warwareysanayo Jabuuti jooga, Xasan.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Waan kusii soconayna barnaamijkeenii. Ummaddana way kolleyba way kugu qanacsan tahay, dadkuna kolleyba fikir badan iyo maaragtay waxyaabo badan ay ogeyn ayay maaragtay habeen waliba oo Jimca ay dhegeystaan. Dalka Soomaaliyana kolleyba aad baan u ilaalinaynaa, aad baan u jecelnahay ummaddeeda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu lugaha isku taago, inay dowladdeedii sharafta lahayd, karaamada lahayd, adduunka calankeegu uu saa uga lulmeeyey inay sidii kusoo noqoto. Ilaahay baan uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Kolleyba waa dalkeygii labaad, waa dadkaan jecelahay. Waan ku soconaynaa, Xasan, barnaamijkeena intiisa kale. Waxaan galaynaa Ibrahim Buraale Roble, Ibrahim Buraale Roble, ninkaasi reer Jabuutiya, adeerkii uu ahaan jiray wasiirka uu ahaan jiray Buraale Roble, bal Khayre Buraale. Bal ninkaasi Ibrahimkaasi iyo waxa kasoo diyaarisay isagana iyo dhibta haysata, bal ummadda reer Jabuuti a kula wadaagto. Dadka reer Jabuuti kolley dhibaatadu kama maqno oo dhammaantood ba dhibaata wada haysatee. Ilaahay hagu gargaaraan leena.
Waxa weeyaan Ibrahim Khayre Buraale oo waxa weeyaan waa nin dhalintii Jabuuti wax barataya inuu ahaa baan u malaynayaa, notayo ama notaire ninba sida u yaqaano.
Wuxuu jimcaha dambaan isku dayi doonaa inaan bal sababaha lagu haystay iyo wixii loo xidhay iyo waxaaba iyadoo yaro balbalaaran soo saarno. Laakiinse waxa weeyaan iminka xabsigu ingelina ku jiray ninkaasi, uu xabsigu ku jiray. Waxaa xabsiga markii loo taxaabay lacag baa lagu haystaa baa layidhi. Dacwad xadhiggii uu dhammaaday, xadhiggiisii uu dhammaaday, inaa la sii daayay ahayd. Xadhiggiisii uu dhammaaday maalintii maxkamadda la keenay ee layidhi xadhiggii uu ku dhammaaday, inuu albaab ka baxo uu gurigiisa ku hoyday, Xasanow. Laakiin ninka halkaan ka arkayna ee la yidhaahdo Jaamac Dhago ama maxay tahay Jaamac la yidhaahdo ee xaakinka guud Jabuuti ah yaa yidhi ninkani ma baxayo, wuxuu xidhan yahay Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar buu xidhan yahay buu yidhi. Marka ma garanayno Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar waxay ku haystaan ninka dhalinta yar. Ninkaasi waa dhalintii Jabuuti, waxa adeer u ahaa Muuse Buraale baa adeer u ahaa, Muuse Buraale baa adeer u ahaa oo wasiirka noqday ka ahaan jiray Jabuuti iyaa adeer u ahaa oo ninkaasi yarkaa. Marka xabsiga Ingelina ku jiraa, gabood ee Jabuuti ku jiraa. Waxaana isag qof la yidhi xabsiga waa lagu sii daayo, dambigu ku dhammaaday, xaakimna leeyahay heblaaya haysatoonu xidhayaa. Waa sheeko hadda waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay socotaa. Marka hebel baa u cadhoonaya loo xidhaya. Marka yar iminka 2 sano oo kale lagu celiya xabsiga ayaa lagu xukumaa la yidhi. Wax lagu xukumay lama garanayo, waa lagu cadhoonaya, haramuus baa lagaaga cadhoonaya baa lagu xukumay. Jaamac Dhago siduu leeyahay Khadra Xayd iyo Ismaaciil Mar baa kuma garanaya. Khadra Xayd iyo Ismaaciil Mar waxay dhalinyaro ku haystaan ninkani oo uu hayo. Laakiin jimcaha dambaan isku dayi doonaa inaan, Xasanow, sababihii lagu xidhay, sababtii loo xidhay, wixii loo xidhay inaan balballaarino. Hadday suurtagal noo noqotona ragga saxaabtii oo la xidhnaa baan isku daynaa inaan casuumno ay nagala qayb galaan, sida Ismaaciil oo kale, hadday suurtagal noqoto hadduu leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan. Kolleyba barnaamijkii waxaan joognaa waqtiyadii ugu fiicnayd, gabagabadii baan joognaa. Adigoo maad aragtay ummadda reer Jabuutina kolleyba la raba wax wanaagsan. Haddaan ahay Xasan Daaliyena, dhibaatada ummadda reer Jabuuti ay ku jirto badan.
waxaan jeclay Hadday suurtagal tahay Ibrahim inay dadku arkaanna, ninka jeelka ku jira Ibrahim inay dadkuna la arkaan waan jeclay, nimada farsamada hadday suurtagal tahay.
Waa la soo gelin, waa la soo gelin. Ibrahimna noo soo geli. Ummadda reer Jabuuti dadka meesha lagu qafaashay hala arkeen. Wayna la arkayaan dadku. Soo yar dhawey sawirka.
Waa tamaam, waad mahadsantihiin.
Warka Ibrahim, aad baa u mahadsan tahay sawir qaadaha iyo codadka, waa kaaga mahad celinayna, Xasanow. Kulleyba gabagabaan joognaa barnaamijka ka baxaya Jabuuti Tos TV, anigoo Xasan Daaliye ah. Bulshadana daawanaysana kulleyba caawa aad iyo aad wax badan bay maad aragtay soo qorayaan, halkan aan kala socdaa. Ta kalena waxaan, Xasanow, kugu darayaa su-aasheedii u dambeysay oo kulleyba war degdega oo na soo gaadhaya. Kulleyba ummadda reer Jabuutina inaan la wadaagno waa wax wanaagsan. Madaxweynihii dalka Jabuuti, maamulka iyo taladaba la yidhi waa madaxweynaha dalka, wiilkii magaalada Jabuuti isku dhawaaqay ee kelidii baratamay ee waddanka Paris iska jooga, ee dalxiiska iyo howluhu isagu dan gaara u leh uu joogo waddanka Paris. Waxaa hadda lagu soo war cusub noo yimiday oo dadka reer Jabuuti aan jecelahay inay nala wadaagaan, madaxweynaha waridiisii Khadra Maxamuud Xayd inay hadda maanta ay xanuun ku jirto oo ay xanuunsanayso oo la sheegayo, oo sida la sheegayo oo la leeyahay xanuun aada haya oo cancer. Bal arrintaasi iyo siday wax u dhaceen, wararku siday nagu soo gaarayeen iyo sidii wararkaad ka haysid, bal ummadduna ha kula wadaagto. Kulleyba kuma faraxsanin qof buka oo waxaan leenahay Ilaahay caafiyo.
Waxa weeyaan, Xasanow, warkaasi maanta na soo gaadhay. Waxa aan ku helnay, aan ku ogaanay inay Khadra Xayd ay xoog u bugto oo dhaktar xalay la geeyey oo aad u xanuunsanayso. Waxa weeyaan taasi wuxuu warkaasi naga soo gaadhay Jaamac Ligeelaye ah maanta fooxa ku ridaya baa la yidhi. Ninka korontada Jabuuti haysta ayaa fooxa ku ridayay Jabuuti, fooxu ku ridayay oo ilaah hore noo sii dhaafi buu lahaa oo ducuu waday inay Khadra Xayd ka dhimato. Markaasi waa dhaqan dhaqamo, waa dhaqan aanu aqoon inagu, tani waxaanu naqaana maaha, waa dhaqan aanu aqoonin. Iska dacayse Soomaali oo dhan haddii la weydiiyo dadka Geeska Afrika degan miyaad dhaqankaasi miyuu jiraa, ma naqaano, meel ay kala yimaadeen garan mayno raggan baxfur labaa. Marka waxa weeyaan nin islaan ciddee doonta baa kasoo jeeda, qabiilkii doonta baa kasoo jeeday, gabadh uu qabo in adeerkaa uu qabo inaad ugu ducaysid dhimasho, alla uga baridid dhimasho iyo dhib, waa wax aan nagu zaayidoon anagu aqoon, Xasanow. Marka anagu maxay ahayday, U baryi mayno Allo qof xanuunsanaya inuu Ilaahay lugaha sii jebiye, ee waxaan leenahay Ilaahay caafiyo qof xanuunsanaya. Waxa weeyaan siyaasaddu waa halkeyga, xanuunkuna waa halkiisa. Qofka xanuunsanaya waxa weeyaan Allaan u baryayna qof kastaba ahaado inuu Ilaahay bogsiiyo. Marka laakiinse Jaamac Cali Geelle maanta fooxuu ku ridayo, Ilaah hore noo dhaafi buu leeyahay. Maxay ilaah habartii shaydaanada hore noo dhaafi buu fooxuu maanta ku ridayay. Marka waxaan leenahay hadday arrintaasi ay waxay Khadra Xayd ay xanuunsanayso, Ilaahay caafiyaan leenahay anagu. Waxa weeyaan laakiinse wixii dembi ay waddanka ka gashay taasi waa gooni oo xeer bay iska leedahay, xeer baana lala mari doonaa. Laakiinse ku digan mayna anagu qof xanuunsanaya, Xasan, oo dhaqankeenana ma aha. Talabaadna gabadh reerka u dhaxday bay tahay, ma aha gabadh sida dhaqankeena ahayd. Gabadh waxay noqotaa waxay tahay reerka u dhaxday, reer kale reerka ahayd ma noqoto, way ka baxdaa reerka ahayd oo ma tiriyo dhaqankeena annagu gabadhu reerka u dhaxday noqotaa. Marka Khadra Xayd waa reerka u dhaxday unbay ahayd. Marka ninkii odhan lahaa Ilaahu noo caafi baa kule fooxa intuu ku rido Ilaah hore noo dhaafi oo dhimatada ku haya, waa wax cajiiba weeyaan nagu soo biiray oonu garanayna anagu gelinkan oo dhan baa arrinkaa u wadaa. Wax ka dhexeeya labadoodana iyagaa noo sheegi doona.
Waayahay Xasan, kolleyba waa gabagaba barnaamijku, laakiin arrintaa arrin yar baa daba dhigaya kolleyba, oo waxaa Soomaalida waxay tiraa sheekaba sheekay keentaa. Waxa weeyaan oo su-aasha aan daba dhigayo, gabadh oo madaamad, maxaan ku rahdaa, marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, kolleyba reer bay u dhaxday oo ubadu leedahay. Ninkaasna waa nin la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jaamac Cali Geelle iyo nimankan jufadiisa ee madaxda uu ka wada dhigay dalka Jabuuti, maalka iyo muruqii iyo xoolihii Jabuuti oo dhan gacanta ku haysta. Sababtay islaanta u diidaan ay mar weliba u yidhaahdeen islaanta ha naga dhimato, islaanta wayna dhibtay, maxay tahay? Ileen gabadhaad qabtid kolleyba waa mas-uuliyad adu ku saaran oo labadaada garbood bay saaran tahay inaad ixtiraamtid, inaad qadarisid maayne, laakiin nacaybshaha inta leega ay ku wadaan maxay tahay oo maxay isku haystaan?
Waxaa la isku haystaa, Xasan, waxa weeyaan ninka waxaan raggan keenay meesha dhigay horta waa odayga Xasan Guuleed, maaha Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar baa wada shaqaynaya Jaamac Ligeeta, Ismaaciil Cumar ahaato gebi Xasan Guuleed baa wada shaqaynaya. Xasan Guuleed oo adeer u wadaa gebi googan ayaa meesha keenay raggan. Kadibna imika Ismaaciil Cumar uu kasii ballaariyey, wuxuu ku guray meesha, ii sheeg muxuu ahaa, tolkiin buu ku wada guray qolo jaahil, maxay leeyihiin, qolo wada muqafiliin oo maxaa la xadaa un taqaano meesha ka buuxiyo Turkiya. Marka xoolihii ummadda ay xadayeen iyay la qaybsataay oo dhex buudaay ee boobtaayna dhinaceega ama tolkeeda u goysa ama ciyaal ay dow tahay u goysa ama kuwa ay gabdha ka qaba u goysay, intay goosan karto way goosataa, iyadna wixii la xadayaba ay dhinaceega qabsataa, inteeday ka qaadataa. Ummadii kaloo dhan waa loo diiday xoolihii waddanka. Waad aragtay afar ilmo raggan baa labee lagu hanqariyey, maxaa la cunaaye, maxaa la xadaa, unbaa baashii boob ku qaaday dowlihii xoolihii dowladda ee ina dowladdu ay lahayd moodayaba waxa maxay ahayd miro geed ka daatay moodayo oo muxuu ahaa kulankii xaggii Gaarisa ay ku cunayeen bay moodaya miro kulanka oo haysta oo bannaan iska yaalla. Intaaba yadna boobtaa dhinacoo gacantay gelisaa wixiiga, waxbana kama qaadi karayaan. Horta waxaa qaba ninkii sheefka u ahaa iyaga kooxdan maafiyada, ninkii sheefka u ahaaba ayaa qaba. Sheefna u ahaadee sheefkiina waxba ma odhan karo, isagana waxbaa laga hayaa, faraha laga hayaa, cajiladay ka haysaa odaygu isagoo maxay ahayday wax yar looga keenay xaggaa iyo wadamada Sweden iyo wax looga yar keenay iyay ka haysaa saan maqalnay. Marka ma hadli karayo, ma dhaqaaqi karayo, hadduu iswaalana waxaabay kusoo saaraysaa. Marka dagaal yaroo hoosaaneed waana la wada joogaa, maxay ahayday, lamana wada joogo meesha. Muxuu ahaa xaajiyadda Khadra iyo Ismaaciil Cumar ma wada joogaan, waana la wada joogaa, dagaalkuna waa iska socdaa. Marka iyagu in adeerkood bay la safanayaan oo gabadhii bay eryanayaan. Waxa weeye waxa la isku diidayaana waa xoolihii ummadda la xadayay, wax kale maaha. Wax kale oo la isku haysta ma jiro, waa xoolihii ummadda waddanka lahaa ee la xadayay ayaa la isku diidayaa oo la isku haystaa, wax kale maaha. Waxaana taa, Xasan, oo kaaga daliila inuu dagaal si kala socdo. Biyaha Malakiga waa inay qoraal ka sameeyaa habeen dhaweyd, waana ka hadli doonaa. Waxaan rajeynaya inaan Fatxi Bukaaco ka siiyo waraysi ballaaran hadduu soo socdo toddobaadkan ama beri ama saan dambaba. Waxa weeyaan biyaha Malakiga aan ka hadlaya, Xasan, oo qoraal waan ka sameeyay maalin dhaweyd. Waxaa soo caddaanaysa inuu dacwaddii biyaha Malakiga Cabdiraxmaan Boore uu maalgeliyey waagii inay Ismaaciil Cumar isla ogaayeen labadoodu oo Khadra Xaydiya loo dhigayay kooxdeeda iyaa soo caddaanaysa. Taana waan ka hadli doonaa, Xasan, markaan ka hadli doonaa, sababtoo waqtigii baan aad u dhaafnay in loogu talagalay. Markaas waa sida, Xasan.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan, waan kaaga mahad celinayaa. Daawadahana daawanaya iyo intana daawan doonta waxaan leenahay barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye, aad baa u mahadsantihiin. Sawir qaadaha barnaamijka iisoo gelinaya Xagga codadka iyo xagga sawiradana isagana aad buu mahadsan yahay, iyo kaalkaaliyayaasha la wada shaqadan iyakana waa wada salaamaya dhammaantood. Waxaa kaloo salaamaya reer Jabuuti, qurba joog iyo qolqol joogba waan salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay anigoo Xasan Daaliya oo jecel wanaagiina iyo fiicnadiina iyo inaad heshiin dowlad taama oo dalka iyo ummadduba dhargisa inay reer Jabuuti helaan, ay ka baxaan cadowga ku habsaday iyo dadkaasi shalay tole magaalada yimiday ee nin wallo reer Jabuutiyana u diidan inay nolol iyo waqti fiican ay galaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, taariikhdaasi waa taariikh madow, waa la dhaafi doonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Xasan Sheer, waan kaaga mahad celinayaa. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Xasanood, fariin u diraysaa bulshadaada reer Jabuuti hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaan?
Waxaan u dirayaa bulshada reer Jabuuti, waxaan leenahay war nala qaybsada arrintaasi, waddanka uu dhammaaday. Raggani waad arkaysiin, maxkamadaha iyo dacwadii aan nii sheegayna way socdaan. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa inay arrintii aan rajaynayna noo dhaqaaqdo. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, war nala qaybsada waxaad information haysiin, ala dhuumanina. Waxa weeyaan raggani ma sii joogayaan, xisaabtu way ku socotaa, mar dhowna waa la daldali doonaa. Taa annaga naga qoraan leenahay, cabsoonina. Waxa weeyaan mar dhow waa la daldal, gaaladii iyagu ay dabada ku wateen ay ummadda u isticmaalayeen baa iyagii maanta god ku guraysa. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, waxaad haysiin soo daaya, aan la gabaninaan leenahay.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan waan soo gabagabeeyay anigoo Xasan Daaliye ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin intaad nala socoteen, intaad barnaamijka aad kolleyba aad la socoteen iyo intaad maad aragtay Xasan Sheer oo ereyadiisii iyo su'aalihiisii aad kolleyba aad ka ajiibteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour, sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
استغفر الله العظيم. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour, sous vos ordres. Sous vos ordres.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour, sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
استغفر الله.